Shir aan caadi ahayn oo maanta isugu yimaadeen xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa ka dhacay xarunta baarlamaanka ee magaalada Garowe, islamarkaana looga hadlaya arrimo badan oo dhinaca ammaanka ku saabsan. Shir jaraa'id oo uu qabtay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi ayuu waxa uu kaga hadlay arrinta ka taagan deegaanka Tukaraq oo Somaliland ay dhowaan gacanta ku dhigtay, islamarkaana ay kala wareegtay Puntland. Gudoomiyaha ayaa shirkiisa jaraa'id waxa uu ku sheegay in xukuumadda Puntland looga fadhiyo in ay tallaabo adag ka qaado Somaliland kadib duulaankii ay ku qabsatay deegaanka Tukaraq. Baarlamaanku waxa ay markaas si wada jira isugu raaceen in tallaabadan ay tahay mid muhiima, islamarkaana xukuumadda loogu baaqayo inay gebi ahaanba dib u soo celiso deegaanada ka maqan Puntland.
Ujeeddo war-saxaafadeed. Kulan wadatashi iyo xog waraysi ay yeesheen xubnaha golaha wakiilada Puntland ee ku sugan caasimadda Garowe 17-kii bishii koowaad 2018, kaasoo lagaga tashanayay xaaladda colaadeed ee ka dhalatay duulaankii uu ku soo qaaday maamulka Somaliland 8-dii bishii koowaad 2018. Dood iyo falanqeydhe dheer kabacdi waxaa la isla qaatay qodobadan hoos ku qoran. 1, in la taageero qorshaha xukuumadda Puntland ay ugu jirto difaaca iyo sugidda amniga dhulka sida uu qabo qodobka 7aad ee dastuurka Puntland. In baarlamaanka Puntland si dhow ula socdo xaaladda difaaca dalka, waxaana loo magacaabay guddi gaar ah. 3, waxaa muwaadiniinta Puntland ku wargelinaynaa inay ka qayb qaadashada difaaca dalku yahay waajib dastuuri ah. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa qof kasta oo reer Puntland ah meel kasta uu joogo ka qayb qaadashada difaaca dalka Puntland. 4, waxaan ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo cid kasta oo danaysa amniga iyo nabadda Soomaaliyeed ku wargelinaynaa in aanay Puntland diyaar u ahayn duulaan iyo colaad abuur, kana shaqaynayso nabadda iyo deris wanaagga ummadda Soomaaliyeed iyo xasiloonida Geeska Afrika. Hase yeeshee ay waajib dastuuriya ku tahay difaaca ilaalinta dhulkeeda iyo muwaadiniinteeda sida shareecadda Islaamka iyo qawaaniinta dawliga ah ay qabaan. Sidaa darteed wixii dhibaato iyo cawaaqixmo ka dhasha duulaankaas uu mas-uuliyaddeeda qaadayo maamulka Somaliland. Waxaan markaa dowladda xukuumadda Puntland, madaxweynuhu ugu horreeyo, waxaan ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay waajib dastuuriya tahay inay arrintaas meel mariyaan, difaacaan dalka qaybihiisa hadhay, xuduudihiisa dhammaantood. Shirkani maanta wuxuu ku saabsan yahay arrintaas.
Axmed Shaam, Horn Cable TV, Garowe.